Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba waxa ay dhedhaminaysaa geerida. Qofkii ugu sharafta badnaa inta uu Ilaahay abuurtay oo ahaa Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waa uu dhintay. Halkaas hadda waxaa la gelinaya waa xaaskii Idriiska ii taabo. Qof walba waxaa sugaysa godkaas cabir ahaan aan ka badnayn 2 mitir. Markii lagu geliyo waxaa kuu bilaabanaysaa in lagu weydiiyo wixii aad adduunka ku soo samaysay. Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo. Hadda xilli habeen u ah Soomaaliya waxaa la aasay xaaskii walaalkeen Idriiska ii taabta. Sida aad brogaraamadeena horeba ku soo daawateen, saacado ka hor ayay ku geeriyootay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho majaajiliistahan caanka lagu magacaabo Idriiska ii taabo, xaaskiisii uu ifka ugu jeclaa una haysay carruur. Maanta wixii laga bilaabo ayadu waa ay ka tagtay adduunka oo waxa ay ku biirtay dadkii naga horreeyey ee horay u geeriyooday. Dalkeenna Soomaaliya xaaladda ka jirta hadda waa aad u jeedaan oo maalin kasta wiil dhallinyaro ah ayaa waxaa lagu dilaa sidee ii qaadi weysay ama u keeni weysay lacag baad ah, taasi oo ay ciidamadu dowladda weydiisanayaan hooyo ama aabbana maalin kasta ay ka oohiyaan. Qof walbo muslin ah waxaa loogu talagalay qofka markii godka la dhigayo inuu ku cimri qaato, mar kalena Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo. Waxa ay u baahan tahay oo keliya waa in aad u ducaysaa oo tidhaahdaa Ilaahay ha u naxariisto. Qof walbana waa uu geeriyoonayaa, mana jiri doono qof adduunka baaqi ku sii ahaan doona oo wakhtigaaga ayaad sugi doontaa. Keliya waa la kala horreeyaa. Geerina waxaa ugu dambaysay ayay Soomaali tidhaahdaa midka hadda sii muuqda. Daawada, waxaan kaa codsanayaa in aad u soo ducaysid, muuqaalkana aad la sii wadaagtid saaxiibadaada si ay ayaguna bal un ay ugu cimri qaataan un wax un ay ka qaataan.
Rabbow tacabiyey nimcada taabta, Rabbow camal togan aakhiro la taga, Rabbow ambiyada Towraad lagu taxay, Rabbow taliyaha ijiin lagu tolay, Rabbow tabiyaha Furqaan soo tumay, rususha tirada Rabbow ag taga, asxaabta la tabay safkooda taga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu dambeyn maanta waxaa dhimatay saaxiibka qaaliga Idriiskii taba xaaskiisa dumaashadeen. Ilaahay inuu noo sheegay kul nafsin daaqatul mawt, naf walba waa dhaminayay. Waanu tacsiinayna walaalkay qaaliga, qalbiga Allah u qaboojiyo. Dareen muruga xambaarsan oo ahaa lama filaan waaye. Naf walba waa dhimanaya, laakiin markii mowtul fajrka rasuulka alle wuxuu laga duceysto waa u duceynayna walaalkay qaaliga. Qof walba fiidiyoha soo gaarna u duceeyo. Shaadiya adina waa mahadsantaha walaashayda qaaliga, waqtiga noo soo Sharaf iyo karaama.
Adaa mudan. Ilaahay idinkiisa aye. Kabtan Baara, soo dhawow.
Waa dhowahay. Horta Ilaahay aayadiisa Qur-aanka wuxuu ku dhahay kulla nafsu daa'iqatul mawt.
Aad.
Maanta waxaan soo dugnay walaalkeena Idriiska xaaskiisa. Ilaahay ha u naxariisto, waa meel loo wada socdo waaye.
Aad.
Ilaahay waxaan ugu baryaynaa qabrigeeda waasac inuu Ilaahay ugu dhigo.
Aamiin. Ilaahay
Qaraabadii iyo eheladii ay ka geeriyootana waxaan leeyahay sabir iimaan Allah.
Geeri deg degay ahayd oo mootil fajir ah.
Aad iyo aad.
Inkastoo gabadha aad ay u xanuunsanayd, haddana alxamdulilah wuxuu Ilaahay
Marka waxaa waaye waa ajasheeda meesha ku ekeed. Ilaahay qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo.
Aamiin. Ilaahay idinkiisa bo waa mahadsan tahay, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kasoo naqanay duugistii gabadhii walaasheena ahayd, marna dumaashadeena ahayd. Marka waa kaasa asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Naf walba maalinkeeday sugaysaa. Bal waxaa waaye Ilaah u naxariisto inta dhibanna, Ilaahay ha maaragtay iyadana Ilaah u fududeeyo, Ilaah u naxariisto. Runaantii geeri waxay ahayd deg deg ah. Maasha Allah, qof walbana gurigiisa dhabta ah oo la tagayo waa meesha hadda aan ka imaanay, waa guriga dhabta ah ee qof walba bini aadana uu beri ka maalin ugu hoyan doono. Idriskana waa la qaybsanay, waana garab istaagna walaalkeen. Wixii ka badan insha Allah waa garab istaagi doonaa. Ilmahaas yaryarka ahna Ilaahay la koriyo. Bye bye.
Abaa macanto Asmaay walaalo aan ku salaamay.
Sorry walaahi, cawada dhan waan kula ilmaynayo inaan kaa oysiiyo uguma talagalin. Sorry.
Waa caadi walaashay macaan. Waxaan ahay gabadh walaashaya. Waxaana rajaynayaa dad qalbigu weli u nool yahay inay meesha joogaan, weli inuu dad dameerkii u nool yahay inay meesha joogaan, dad weli Soomaalinimadii ku jirto oo awlaadeena, eight Somali kids, sideed Soomaaliyo caruura ayay haysaa iyadoo xaaladeedu ay taatay. Please help out, please. Soo furka marada walaalo.
Abaay, waa sii jeedinayaa wax yar sii jeedin.
Haye. Diyaar. So please, haddii aad game baad ciyaartaan Soomaaliya, thousands of money baad bixisaan, game baad ku ciyaartaan lacagtaas oo kale. Sideed ilmood oo Soomaaliya walaashood iminka haddii Hindiya la geeyo, dhakhtar fiican loo geeyo, walaashood ay u shaqayn karayso, gaadhi gacan bay iska fuuli karaysaa, iyadoo gaadhigeeda yar iska wadatay meeshii hooyadeed uga shaqayn kartaa. Laakiin infectionka waa inaynu ka badbaadinaa. Infectionka waa inaynu ka badbaadinaa.
Asmaa, miyaa aragtaa walaal?
Haa, walaashii waa ku
Ma arag, miyaa aragtaa?
Okay.
Waa taa abaay, bacdii safarada.
Waxay ku mahad celinaysaa Ilaahay wuxuu siiyey. Caawi dadnimadeenii. Qof walba markaynu Yurub nimidna gaalayna caawisay, dad bilaa diinayna caawiyey. Annaga peoplekeeni aaw? Laba madaxweynaha ku dagaalamaya xilkaanaale, xilkaanaale. Maatidii aaway? Aaway maatidii? Laandheeraha dadkii isku sheegaya aaway? Where is our people? Dadkeennii aaway? Dadkeennii aaway? Aad baan horta uga xumahay dhibaatada socota ee mar walba soconaysa. Iminka 2000 iyo 2000 oo qof baynu ku joognaa. Labadeennaa kun haddaynu wax yar dirno, we can save a life. Nolol baynu badbaadin karnaa, nolol baynu badbaadin karnaa. Hadday dhimata maanta xataa ilmaha yaryar inay wax uga tagto. Like, I'm really sorry inaan Soomaali ka dhashay, because gabadh waddankeedii joogta, diinteedii haysata, salaadeedii tukanaysa, Ilaahay baryaysa, sideed ciyaala, taladii hooyadeed weli ka walwalaysa oo odhanaysa "Hooyoy, hooyaday baa igaga tagaysa ilmaha." Please, ayayo Koris soo qabso. Waxaan doonayaa inay ayayo Koris soo qabsato. Dadka haysta, please ka daadega. Ayayo Koriso keliya soo qabsanaysa. Ayayo Korisaa la yidhahdaa inanta. Way soo qabsanaysaa.